Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta waad mahadsantihiin jaaliyadda reer Jabuuti, gaar ahaan beesha, aad baad u mahadsantihiin. Dad dhulaa dheer ka yimid baad tihiin. Ilaahay uuna nabad keenay, alxamdulilaah. Waa ka Baris baan joognaa, hudheelkii baan joognaa. Hadda ayaan soo galnay anigiiyo qoraagii weynaa ee beesha, Cabdalle Ducaale Wacays oo ku magac dheer Cabdalle Xaaji ku magac dheer. Markaa waad mahadsantihiin baa walaalayaal. Ilaahay hablahayagii aad baad u mahadsantihiin. Soo dhowaada. Sidaad noo soo dhaweyseen baan aninkuna noo soo dhaweynaynaa. Hawshana way noo bilaabmi doontaa, waana sheekaysan doonaa. Waxaan haysanaa maanta nasiib wanaag qoraagii weynaa ee beesha Cismaan ayaan haysanaa. Insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo waan si fiican baan u hasaabi doonaa, waxna waan isku sheegi doonaa de haddii Ilaahay yidhaahdo. Saasaan Ilaahay Maxamed saaxiibkay maalintii aan bilownay bahasha ilaa iminka sidaa ii daba joogay, oon yaraantiina asxaab ahayn, aan wax ku wada jiray, howl aan soo wada gallay, oo maanta halka ay hor jooga wax duubaya oo raggii ka soo shaqeeyey bahasha ah. Halkaa dambena Cabdilaahi baa jooga, Cabdilaahi Cumar waa beri oo xaggaa jooga isaguna, oo ah ninka ku guuleystay maanta inuuna keeno hodheelka quruxda badan leh, inuu xafladda qabaqaabiyo. Aad baan ugu mahadnaqayaa Cabdilaahi Cumar waa beri isagana iyo Faaduma oo iyaduna ka joogta hablaheennan ka yimid Tuulo. Ninkana waa nin mahadnaqayaa doonaa. Ahlan wasahlan baan leeyahay. Maxamedow, waad mahadsan tahay.
Kaali Yaasiin ku xidh. Hay bas. Ya, ma waad ku xidhay? Ma xidhay ma? Ah. بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Horta alxamdu lilah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad iskale nabadgelyo nagu keenay inagoo nabada iyo annagoo nabada. Bas xoogaa waxaan ka xunnahay in tigirkii diyaaraddu ay naga kharibtay oo sababtuna ay taa noqotay unbaan dib ugu dhacnay, wax kale ma ahayn. Iminkana waan wada joognaa, hawshuna insha Allahu tacaala si fiican bay inoogu dhici, waan isku warramaynaa. Dhammaan jaaliyadeenna reer Jabuutina waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Qabanqaabo weyn baad gasheen, hawl weyn baad qabateen. Waxaan leenahay marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ilaahay hana barakeeyo. Hawsha inta hadhayna insha Allah waan wada sheekaysan doonaa, waan isku warramaynaa, wixii dhaqankeenna iyo nolosheenna iyo taariikhdeenna yaan ka sheekaysan doonaa haddii Alla yidhaah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Eeg, waxa weyn si raacno. بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. إلهي mahadi weeye, annagoo nabada ayaa nimidnay, Ilaahay una nabad keenay. Jaaliyadiina casuuntay oo dhan oo nabadana waan u nimid. Bas waxaan ka yar xunnahaa uun tigirkii ay diyaaraddu naga yar kharibtay uun taa daraaddeed dib ugu dhacnay. Eeduna diyaaradda ayaa iska lahayd, cid kalena ma lahayn. Iminkana alxamdulilah waan nimidnay. Waan wada sheekaysan doonaa, hawlaheennana waan qabsanaynaa. Wixii dhaqana iyo wixii nolosheenna iyo wixii taariikhdeenna iyo wixii aan isleenahay dadka waad u biirin kartid. Annaga uun waxuma biirinee, nin walba cilmiga waxbuu ka yaqaanaa. Inaan de wax kala biirsannana aad iyo aad bay u fiican tahay. Waxaana filayaa inaan maanta insha Allah aan maaragtay aan is arki doono dhammaan marka laisku yimaado ee howlka la yimaado, waan wada sheekaysan doono. Sida aan sheegnayna aan maaragtay dhaqankeennii iyo taariikhdeennii iyo hawsheennii aan ka warrami doono. Cusmaan oo maaragtay aan wada soconayna waa kan Cusmaan Buuxodowaa, bal isagaan hadalka ku wareejin haddii Alla ka dhigo.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. Waad mahadsantihiin walaalayaal, sida aad quruxda badan leh eed noo soo dhaweyseen, sida quruxda badan leh u qabaqaabiseen socdaalkayaga, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin.
Aadna annaguna way noo dhiirigelinaysaa, waana farxad walaalaa ah. Maanta waa kulankii u horreeyey iminka. Sheeko badan baan yeelan doonaa, wax badan oo Marama ka jiro oo lagu buuqay baan caddayn doonaa oo ka hadli doonaa. Nuxurka halkay wax ka khaldan yihiin baan taaban doonaa. Xeerku waxa uu yahay, inuu ummadda fursad u yahay, inuu wax wanaaga yahay ayaanu sheegi doonaa oo ummaddan iyo adduunkaba u sheegi doonaa. Marka waxaa weeye waa kulankii noo horeeyey. Waxaan u mahadnaqayaa raggii bahasha maanta kulanka iska lahaa oo Cabdilaahi Cumar Waaberi oo halkan jooga, Maxamed oo halkan isaguna telefoonka haysta, iyo intii soo qabaqaabisoo gabadhii Faaduma oo waadka gurmadka weyn gashay halkan fadhida, la duwayeen la yidhaahdo. Marka waxa weeye sheeko badan baan yeelan doonaa, su'aalo badan oo la isweydiinayana waan macnayn doonaa, xeerku siduu u kala baxo iyo waxa uu daweeyo iyo taariikhdiisana waa la heli, waan dhigi doonaa. Marka waxaan leenahay waad mahadsantihiin mar labaad. Insha Allahna dee waana kulmi doonaa, hasaabo fiicanna waan yeelan doonaa. Waad mahadsantihiin.